Qabiilo Hartiya oo reer hebela oo reer hebela oo reer hebela oo reer hebela baa meeshaas soo gurmaday oo hiiliyo tolkoodu yimi. Heel Harti buu ahaayo, magacaas buu la baxay. Taas waa qodob oo halkaa Puntland way gabta. Maamulkii Puntland baa ka hadlaya. Mar labaad Puntland taladu way seegtayoo haddii reer SSC Khaatumo tashadeen oo maamul samaysteen oo halkaa ka baxeen oo yidhahdeen, "Walaalayaalow, annagu maamul baanu samaysananaa, dantayadaana ku jirta, isagaanuna ku dagaalanay, kana tanaasuli mayno, aan kala raalli ahaano." Puntland maya bay tidhioo 17 xildhibaan iyo wasiiro iyo baarlamaan iyo agaasimayaal iyo taliya ciidamo bay magacaabatay. Taana Puntland hadda ogow, waqooyi bari ma jirto. Waa SSC Khaatumo waxay la dagaalamaysaa Puntland. Ogow, 17-kan xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkan iyo shantan wasiir, xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni waxay doonaysay inay ku burburiso SSC Khaatumo wakhtigaa jirtay. War naga daaya, war ka daaya, maya, waa diiday Puntland. Labo, wuxuu kale oo Siciid Cabdilaahi Deni wakhtigaa indhaha ka ridayey, wuu arkaya halkan in maamul ka dhashay, maamulle ka dhisan yahay, siduu kursiga ugu soo noqon lahaayo nayuu Puntland maalintaa hadduu dhiso yidhaa, "Warnimana kala kaxeeya, nayuu Puntland aan dhisano," xilka inuusan ku soo noqonayn buu ogaa. Marka mustaqbalkii Puntland muxuu dhaafsaday? Kursiga inuu kusoo noqdo. 17-kii xildhibaan waa tageen. Siciid Cabdilaahi Deni taladii waa ku soo noqday, inuu ku burburiyo waqooyi bari waa damcay. Dee siyaasaddu marna way kula jirtaa, marna way kaa jirtaa. Haddana sidii aad uga shaqaysiiso unbaa kuu soo baxda. Reer SSC Khaatumo dad dagaalamay, isku tashaday, haddii Ilaahay kuri cadow halkan usoo fadhiyo, tafaraariq dhexdooda aan doonayn, muddo badan soo rafaadaya bay ahaayeen. Sidaa iyo darteed isku duubni iyo midnimay muujiyeen iyo maamulkooda inay xejistaan. Siciid Cabdilaahi Deni dhagixii uu isku rogay, dhagixii waa isla rogay. 17-kii xildhibaan halkay fadhiyaan, cashuur nooma keenaan, calan nooma keenaan, ciidan nooma keenaan. Ujeeddadiisuna waxaa inuu SSC Khaatumo ku burburiyo. Dagaalka isagaa bilaabay. Markaa 17-kaasu ka bilaabay. Wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Si cad buu ula dagaalamay ma xukuumadda Puntland, si cad bay waqooyi SSC Khaatumo ula dagaalantay, iyada waqooyi bari bala jira. SSC Khaatumo ay la dagaalanto xaq ma u leedahay? Yes. Xukuumadda markii horena ahayd SSC Khaatumo, haddana waqooyi bari, inay Puntland la dagaalanto oo siyaasiyan ula dagaalanto oo jin iyo insiba la kaashato oo Siciid Cabdilaahi Deni talada ka xayuubiso oo nayuu Puntland dhisto, miyay ku khaldan tahay mise waa ku saxan tahay? Maya, waa ku saxan tahay. As a true, waa ku saxan tahay. Ama ha u hirgasho ama ha u hirgeli weyd, because of Siciid Cabdilaahi Deni targetkiisa waa inuu waqooyi bari burburiyo. Firdhiya inuu go'aana qaato Siciid xukuumadda Puntland ee maanta jirtay inuu burburiyo oo nayuu Puntland dhiso waa waajib, waa waajib dastuuriya oo sharciya wey. Waana badbaadada Puntland, waana badbaadada waqooyi bari. Marka looma baahna sagaaradu xaaran qarsoomin bay qarisaa. Siyaasadda Puntland waa caddahay, siyaasadda waqooyi barina waa cadda. Markaynu inagu halkan wixii marra aad qabiil u rartaan, marra aad Xamar la aadaan, marra aad Hargeysa la aadaan, waxba ma taraso. Laakiin inuu runta isugu dhiijinaa fiican. Walaalayaal, xukuumadda Puntland waxay gaadhay inay Somaliland la heshiiso siday waqooyi bari u burburi lahayd. Hadday wasiiro u soo diras, haddaa ciidamo u fadhiyaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Taleex dusheeda naaw bay u fadhiyaan. Maxaa diidaya wax allaale iyo wax adduunyaale xukuumadda waqooyi bari inay samayso wax kastoo Puntland cadow ku ah inay samayso? Maxaa diidaya oo burburiso Siciid Cabdilaahi Deni iyo gruubkiisa meesha dhaafiso? Maxaa diidaya? Waxma diidaya, hal wax diidaya ma jiraan, because siyaasadda Puntland iyaduba inay maamulkan burburiso oo Isaaq u kaashato oo inkaar u kaashato oo Yuhuud u kaashato oo Emanaad u kaashato, meel walba martabay bay samaynaysaa. Arunta isu sheegno. Sidaa iyo darteed Dee looma baahna markaa waan ku qaniinayaa adigu i dhunko inaad yarsaa uma shaqayso siyaasaddu. Haddaad qaninto waa ku qaniinayaa maahane xabad baan kugu dhufanaya. Jimcaalaa halka ka dhoofay, halkuu ka soo degay, hawiyaad aadeen kana war hawiyaanu aadan Israa'iil baanu aadan haddaan doono. Maxaa kaagala meeshaanu aadano? Adiga meeshaasaad aadday baanu kuna dhahan. Baasha siyaasadda waynu isku haynaa, labada maamulna way isku hayaan, wayna aakhirayna isu dirayaan. Haddaad isbadbaadin karto isbadbaadi, ha ruux xumin, because adaa bilaabay walaal dagaalka, walaal adaad bilaabay, xukuumadda Puntland iyadaa bilowday. Marka ha ruux xumina. Jimcaalaa imanaya, Xasan Sheikh baa imanaya, Jilacow baa imanaya, inkaaraa imanaya, lacag baa imanaysa, hub baa imanaya, rasaas baa imanaysa, kaarayaal baa imanaya. Si kasta xukuumadda Puntland ee maanta jirta talada loo dhaafin lahaa oo 17-ka xildhibaan meesha looga saari lahaa oo new Puntland cusub loo dhisi lahaa, waa siyaasadayda, waana siyaasadda Waqooyi Bari. Maxaa kalaan isu sheeganaa? Mahad baa labada maamul isu jiidayaan? May isu jiidi maayaan.
Waa tahay Garaad, aad mahadsan tahay. Waa kugu daray labada daqiiqo, waan ku ixtiraamaya. Soo dhawow.
Markeen baad erayaa taa horta aynu halkaa dhigno. Firdhiye iyo Siciid Cabdilaahi Deni labada xukuumadood hal isu jiidi maayaan. Tii la legdo aynu daawano.
Aad baa umahadsantahay Garaad, aad baa umahadsantahay.
Taas waa qodob. Miyaad igu dartay labadii qodob mise haddaad igu daray mise iga dhamaatay?
Already waa kugu daray, haddaa rabtidna waa kugu dari karaa, waan ku ixtiraamaya, dhib malahan, waa soo gebagabeynaysaa.
Waxaan kugu soo gebagabaynayaa, waan ku soo gebagabaynaya.
Ayay ku qaatay ilmada reer waqooyi xidhin.
Labadaas qodhi xirraalaad. Waxaan idinku soo gebagabeeyay siyaasadda Waqooyi Bari iyo siyaasadda Puntland saasay ahayd aasaaskeeda iyo dhibaatada iyo meesha sarta ku qudhuntayna. Brother and sisters, wuxuu ahaa 17-kii xildhibaan. Haddaan 17-kaa xildhibaan Puntland ku darsanin, waxba layskuma seegan. Walayaa warrin idinkuna tashada, annaguna waa tashananaa. Walaale, fi amaana lah, nin walba meesha doonta ka soo dhac. Maalinta isu soo baahanaan aragno maalintaasi ku qurux badnay. Laakiin maamulkii Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha waha ma samayn. Khilaafka iyo buuqa jira iyo in la dagaalamo, siyaasadda lagu dagaalamana halkaasaa keentay. Ninka aaday iminka Gurxan wuxuu lahaa ninka aaday Somaliland oo kala goynaya dalka waa in la dilo. Siyaasadda Puntland Hargeysay fadhidaa, Garowna wuu uga dabaaldegasay. Brother, xukuumadda maanta jirtee Puntland Hargeysay fadhidaa, Hargeysay wufuud u dirasay, saraakiil bay u dirasay, Nairobi bay kula shirasay, xumaanta Waqooyi Bari iyo burburinteeday kula shirasay. Garowana oo dhabarkaygaana way uga dabaaldegasay calaashariyadoo aniga igula dagaalamaysa. Marka miyuusan Siciid Cabdilaahi Daninka dalka kala goynaya ahayn? Miyuusan waajib ahayn kuwaad leedahay hala dilo? Miyuusan Siciid Cabdilaahi Deni ka mid ahayn? Anigu haddaan Xamar aaday, dee Xamar waa Soomaaliya, waa runtaa, waa kugu taageersanaa ereyga. Ninka Hargeysa aada iyo ninka Xamar aada isku mid maaha. Ninka Hargeysa aada waa nin dalka Soomaaliya kala goynaya, ama mucaarad Puntland ha ahaado ama mucaarad Waqooyi Bari ha ahaado. Ninka Muqdisho aadana waa nin dalkii Soomaaliya jooga. Isku mid maaha, laysma ag dhigi karo. Marka Siciid Cabdilaahi Deni baanu ka haynaa Xamar anigu waan aadayaa, laakiin ninka kale ee aaday reer Puntland qoortaa laga jaro. Siciid Cabdilaahi Deni baanu ka haynaa Hargeysa inuu aado yidhahdo walaalaha iyo waxay doonayaan raalli baanu anigu ugana, waanu kula shaqaynana, dalkiina qayb ku siiyey, ilaa iyo iminkana ku taageersan, Garowan uga dabaaldegay. Siciid Cabdilaahi Deni baanu taana ka hayna.
Waa mahadsan tahay.
Iyo xukuumadda Puntland. Marka waan salaamaya, brother and sister, waana mahadsantihiin.
Dagaalka gala, aad baa mahadsan tahay. Xaji Kulaxan, meesha kutadaan ku siinaya.
Waa mahadsan, waa in salaam.
Maya, si fiican bay nagu socotaa oo Xaaji
Ha, waan salaamayaa dhammaantiin. Ilaa adeerow, horta hore waxaa wax cajiib oo lala yaaba. Horta hore nimiya waxaan rabaa inaan dadka u sheego Khaatumo jaaliyad Puntland bay ahayd, Taleex baa lagu dhisay, Cali Khaliif baa dhisay, Ilaahay ha u naxariistee. SSC Xagla Toosiye baa mas-uul ka ahaa, jaaliyad bay ahayd. Waqooyi Bari eedaday Caashe Cabdallah samaysay. Dee waxaani waa jaaladihii Puntland oo isu tegay. Inaadeer, marka Waqooyi Bari iyo Puntland in la isbarbardhigabaabaa dembi ahba, aflagaadana ah. Yaa khaldan? Dee dowlad iyo dadkeedii mucaaradka ahaa weeye, ama dadkii rabay inay ka go'aan Puntland. Yaa khaldan? Ma imaan karto. Yaa dadka keenay doodaasna ayaga ruuxooda dembi faraha kula jira. Ma fahante? Dood khaldan weeyaba doodaas. In adeerow, Somaliland shalay bay Laascaano joogtay, kuwii annagu ku dhimanayay oo aanu ahayn. Ya Puntland maalintii la sameeyey ilaa iyo haddaanu ku dhimanayn. Ma jirto annagoon Somaliland la dagaalamayn.
Intaanu dagaal la gallay, cidaanu la gallay iyo inta nooga dhaawacantoo nooga dhimatay, hal maalin ma jirto annagu aanu Somaliland dariiskeeda annagoo qabna aanu xabad u ridnay. Adiga xabadda u ridayay baa annaga nagu eedaynaya. De in adeer, ma dad waalan baa tihiin mise dad fayow baa tihiin? De in dhakhtar layna geeye wey. Annagii baad Somaliland nagu eedaynaysa. Waxaa la yidhi Carabtu intay kacayday nebiga kaaga hormartaa, ya calayhi salaatu wasalaam. Ma idinkiibaa annaga Somaliland nagu, maxaan ku rahdaa, eedaynaya? Waa waalida nooc ka mida de. War ma jirtaa madax Puntland Somaliland ma kala wareejisanay maxaabiis? Haa. Somaliland in Soomaaliya lagu soo celiyo dowladda federaalka ma kala shirtay oo Turkiga iyo meel walba iyo Jabuuti ma kula shirtay? Haa. Dee Puntland dadkaas Soomaaliya isu keenayay ka mid tahay. Marka dowladnimada Soomaaliya maalintii aysan jirin ee Muqdisho khadka cagaaran yaalayna, Soomaaliya wixii u dagaalamayay isku hayay waqooyi iyo koonfur dee Puntland bay ahayd. Nimanka diiday Somali British Somaliland waxa la yidhaha inuu shaqeeyaa Puntland bay ahayd ee adduun iyo caalamba kula dagaalamay. Marka niman yahow, idinkoon wixii shalay dhacay garanayn, wixii waxa maanta la ordaya dee waktiga ha iska moogtahay. Bal horta taariikhda dib ugu noqda oo soo ogaada. Ya hadda wiilkaa in adeerka ila hadlayay, beeshiisa ragga ugu caansanaa Cali Khaliif baa ka mid ahaa. Hargeysuu tagay, wuxuu ku yidhi: "War nimanyo, wax walba waanu ogolnahay, Somalilantan xataa qaadanaynaa, cadaalad sameeyo." Cadaaladii bay diideen. Inaadeer, ilaa heerkaasaad soo madha. Ya siyaasiyiintaadoo dhan baa raalli ka ahaa in dadka dhan la raaco nimankaa go'aya, waa wallaahi alcadiima. Laakiin maxaa la isku afahmi waaye? Isaaqii baa diiday inay cadaalad sameeyaan. Daad halkaa problem ku yimaada. Weliba Cali Khaliif, Allah u naxariis, hadaladiisa run bay ahaayeen. Haddaad, wuxuu yidhi, cadaalad aad diidaan, meel fog aynaan waxba ka qaban karin bay gaari doontaa. Dee meeshii way gaadhay, nimanka wakaa meesha laga saaray oo lagula dagaalamay. Walaala, haddaba kuwii kula dagaalamayay baanu nahay annagu. Ma jirto Somaliland meelaan kusoo raacnay. Ya haddana maanta adeeradayo saraakiilna kama aha, wasiirna kama aha, baarlamaanka Somalilandna ma haystaan. Anaana ku yidhi, annagu Somaliland Soomaaliya baan aaminsannahay inay ka mid tahay, mana ogolin inay kala go'do. Calanka Somaliland Puntland Garowe ma lagu qaataa? Dee Muqdishoba waa lagu qaataa, Laascaanu ka surnaan jira, Kismaayo lagu qaataa, Kenya lagu qaataa. Annagu buufis kama qabno calan dad Soomaaliyeed calaamad ay leeyihiin. DDS calankeeda Puntland lagu qaataa. Wax weyn maa calanka Somaliland dee lagu qaato magaalada Garowe ama Boosaaso ama Qardho. Ya laakiin annagu ma ogolin Soomaaliya inay kala go'do. Tan ah in adeer, maxaan ku rahdaa, Muqdishaa la tegay. In adeerda Muqdisho adigu malaha 2023-dii baad ogaatay. Ya war ilaa 2006-dii baan Muqdisho joognay. Ya idinku waxaa Muqdishadaba hadda in la tagaad baad u malaynaysaan. Waxaanu 20 sanaanu soo joognay bahasha markaa ogaateen idinku. Ya 20 sano markaan meesha joognay, wixii baa haddaad ku sasteen Muqdisho halaada. De Muqdisho intee baanu joognay? Baydhabaa ka horreysaan joognay, Jawhar baan joognay, ya Iidaalaan soo marnay. Wixiiba waxaad ka dhigteenba wax cusube. Waxaan war waxaan waqti dheer bay soo socdeen niyo. Ya wixii hadda way inagu cusubaya idinka. Marka niyo waxaa xaqiiqa in adeer Muudgal, in adeer Puntlandna dumi mayso. Hadduu, maxaan ku rahdaa, dee nin tago Laasacaanana, dee in adeer Laasacaano Faysal Calwaraa baa imaan jiray, Muuse Biixi baa imaan jiray. Nin kale hadduu yimaadana micno wax dhiba ma laha. Ya because waa waxaanu hore uga baranay, wax nagu cusub maaha. Ya horaa loo imaan jira. Hadday ummado kale hadda yimaadaanna, dee naguma noqonayso surprise, because weligeed baa la imaan jiray. It's not big deal. Marka wuxuu yidhi in adeerka yuhuud baan keenaynaa, de weligeed baaba la imaan jiray. De marka annaga wax mucjisaa nagu noqon mayso. Ya hadduu hadda yimaado Daniel Arap Moi iyo ya hadduu yimaado iyo wax weyn nagu noqon mayso, waa wax caadiya de, waa because waa wax la filayayba de inay dhici karto. Wuxuu markay waxaan la filayn tahay bay cajiib ku noqotaa. Marka nabiga intaasoo gogogabinaya, dhammaantiinna waan salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Kelmaddaa Gurxan ma ka jawaabaadoo raalli ah?
Hadda dad kalena wayna sugayaan.
Kelmaddaa keliya.
Aye.
Gurxanow in adeer.
Ma labadiina meeg miyaa wuxuu dee markaa?
May, war meeg maa, laba kelmadoodun baa odhanaya, raallina hada kuna soo noqon maayo. Gurxanow in adeer, xiniyuhu baa leeyahay kuwa kugu jira maayo, waa kuwa ku garab taagan. Haddii Puntland waktigii aynu ahayn wax qabatay ama Xamar tagtay ama Iidaale tagtay ama Baydhabo tagtay, Puntland baynu wada ahayn. Xiniyihii iyo xooggii aad ku soconaysayna keligaa may ahayne, kuwa ku garab taaganoo tolkaaya bay ahaayeen oo Daarood oo dhan oo Soomaaliya oo dhan.
Puntland baana la wada ahaa. Haddaad kartideeda iyo xooggeeda iyo siyaasaddeeda iyo caqligeeda iyo garashadeeda leedahay, go ahead. Maanta inaad ha lagu arko maanta. Maantaynu iska kala dhaqaaqnay, ha lagu arko inaadeen. Laakiin tii aynu wada qabannay ee ku wada midaysnayn, dee inaad ku faantaa waxba ku tari mayso. Warsangedi baan taa lagugu sheegan karin, anaadan iigu sheegan karin, Mareexaan baadan ugu sheegan karin, Daarood baadan ugu sheegan karin, Harti baadan ugu sheegan karin, Kawlax baadan ugu sheegan karin. Cabdilaahi Yuusuf Axmed dee madaxweyne Soomaaliyeed oo lasoo doortay buu ahaa. Wixii garba taagnaana ummadda Soomaaliyeed bay ahayd, isbiishalina Harti bay ahayd. Marka inaadeer ma sheegan kartid libinta, anigana iima sheegan kartid, igamana sheegan kartid, nin kaloo Hartiyana kama sheegan kartid. Maanta xabaaliya ninkeed loo kala tegey, go ahead inaadeer wax qabo, aan ku aragno, markaasaanu kuu garaabanayo ku odhanna wallahi walaalkee waxbuu qabto, sacab kuu tuman. Laakiin waxaynu ku midaysnayn ha sheegan. Tan Somaliland inaadeer shalay maanta ka dambaysay. Aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameer laa dhaama inaadeer. Shalay baa la imaan jiray, shalay baa halka la joogay, waa dad Soomaaliyeed. Waxaadan taa inaadeer u odhanin maanta yaa sacabka u garaacaya, maanta yaa la heshiinaya, maanta yaa haddii Ilaahay kuu rooyahay u soo kaashanaya Waqooyi Bari, maanta yaa sirdoonkiisii Hargeysa jooga, maanta yaa ciidamadiisii iyo haddii Ilaahay ku reeya nidaamkiisii oo dhani Garowga uga dabaaldegaya. Huu waa kuma kaasu? Aniga kayga jooga sujuuddaan xabad kaga dhufanaya, mana iman karo, mana soo hadal qaadi karo. Ka Nairobi kula shiraya, ka Hargeysa kula shiraya, ka Ceerigaabo kula shiraya, ka haddii Garowga uga dabaaldegaya inaadeer siyoos. Marka maantaynu joognaa, shalay isgoon baaste way tagtay inaadeer, laakiin maantaynu joognaa. Xaggaa taallaa? Xaggee taallaa? Maantaynu joognaa. Way idin salaamaya, khayrna way idin rajaynaya.
Waa mahadsantahay saa noogu soo koobtay.
Saalax sii. Muu dhamaysan be Sultaan Saalax sii.
Saalax baan siinayaa Laakiin Islaam gadaal buu ka yimid. Horta janno iyo subkan iyo waa saaran yihiin inay hadlayaan umalayn mooyaane, laakiin waan siinaynaa janno. Okay, Suldaan Saalax ma joogtaa?
Suldaanka sii.
Suldaanka sii.
Waa tahay, Suldaan ma joogtaa?
Waan jooga, waan jooga, waan jooga. Iga horeysi janna, iga horeysi, caadi wax yar baa hayaa.
Qaadanaya, anaa qaadanaya.
Haye, subkan
Ama subka labada qor.
Thank you so much, subkan iyo
Hawl yar baa qabay, wax yar baa faraha ku haya, wax yar baa faraha ku haya.
Haye.
Haye.
Haye, subkan.
War waan salaamaya. Horta dood adag baa caawa meeshan ka dhacday, wax badanna way naga horreeyeen, waxna waa kasoo gaarnay. Saddex nin baa dhinacaas iyo Laascaana u hadlay. Saddexdaa nin doodoodii waxaan ka xasuustaan dul istaagayaa. Falanqa ahaan baan rabaa inaan u qaato wixii nooga baxay. Horta ninkii ugu dambeeyey horta waa nin wuxuu ahaa qirtay arrimaha meesha ka socda iyo wixii dooda maanta dhan laga doodayay, oo ninkii hore isagu u ankiro wixii maaragtay dhinacan nimanka reer Puntland ay ku doodayeen, ankiraad buu kasoo taagay. Wuxuu yidhi waxa waxba kama jiraan. Qodobkii la dul istaagana wuxuu yidhi dhinaca kale uu ka maray. Laakiin ninkan dagaalka gala asaga wixiisa qiraal buu la ahaa. Laakiin wuxuu kasoo bilaabay xilligii 17-ka xildhibaan oo Puntland doorashadeed u dambeysay buu yidhi halkaasaanu dagaalka ka bilownay, welina dagaalka waa wadnaa. Laakiin wuxuu ka tegey maalintii door lacagtii Garowe la keenay Laascaano oo odayaashu soo qaadeen. Weliba maaha wax dee dhalinyaro iyo siyaasiyiin soo qaadeen, laakiin odayaal baa soo qaaday, Laascaano ka soo qaaday. Lacagta Xasan Sheikh baa soo dhiibay, waxaana lagu burburin lahaa dowladda Puntland doorashadeedana. Waxaa looga hortegi lahaa in maaragtay nin malabaaniga si fiican u cuni kara oo lala soo ballamay Garowe laga soo saaraa la rabay. Arrintaasu maaha arrin mala awaala, laakiin waxaa sheegay nin garaad ah oo ka mid ahaa nimankii isimada ahaa ee reer maaragtay Laascaanood ka mid ahaa. Ninkaas in la xiray baan u malaynayaa, mise ma aqaan, in dhaweyd ma aanan maqlin magaciisa, hadda waa ilowsanahay. Laakiin nin baa halkan la soo istaagay oo sheegay, oday ah, wuxuuna sheegay inay maalintaas qaadeen lacag lasoo dhexmariyey odayaashii Dhulbahante iyo siyaasiyiintii Xamar joogtay oo Dhulbahante. Waana la ogaa oo arrintaasi waxay ahayd gartii ay ka galeen, qaabkay u galeen baa sheegaysa inay rabeen 17-ka xildhibaan laftirkoodu inay sii joogaan Garowe, sababtoo ah doodii ay keeneen waxay ahayd in ay sii joogaan xildhibaanadu, si xildhibaanadu waxay iyagoo ka baqaaya 17-ka xildhibaan in banaanka la dhigo. Hawa horta Garaad Cabdikariim qof baa soo qoray, waa mahadsan tahay. Garaad Cabdikariim baa arrintaas sheegay, waana duubantay, haddana waa inii shidi karnaa. Halkaa marka cidda bilowday balaayada waa dareemaysaa oo intay odahooda iyagoo sita Garowe yimaadeen Dhinacna ka yiri Siciid keliya banaanka ha loo soo saaro, xildhibaanadu ha fadhiyaan, ayagoo ka baqaaya in cashuurtii halkaa 2da sano iyo 3da sano iyo siyaadada lagu naasnuujinayay ay waayaan iyo dhaqaalihii halkaa ciidamada lagu siinaya, ayna rabeen inay lug kula jiraan. Marka qofku hadduu dulmi u bilaabo inuu qofka walaalkiisa uu dhaho lugna waa kugula jiraya, lugna dhinaca kalaa dagaalkaaga soo qaadaya, horta waxba uma hagaagi karaan. Waana meeshay hadda jiifaan, salliga ay hadda ku jiifaan reer Laascaano ama wixii Khaatumo loogu yeeri jiray ama SSC. Ani ma aaminsani waqooyi barigan iyo waxaan la akrinaya. Horta saxanka ay ku jiifaan halkaas, salliga ay ku jiifaan horta halkaas ka bilowday. Taa halkaasaan uga baxayaa. Nin kalaa hadlay oo wuxuu yiri hadal aan ka yaabay oo weligay aanan maqlin. Wuxuu yiri Warsangeli Puntland markii la dhisaayey waxba kama dhisan, Warsangeli buu u gafay. Isagu wuxuu islahaa Warsangeli difaac, hadduuba Warsangeli ahaa ninkaas Warsangeli buu u gafay. Wuxuuna sheegay Warsangeli Puntland inay xoog ku joogeen, aysan waxba la dhisan. Arrintaasuna kolay gafkaas dad buu kula kacay, dadkii kula kaceen qolka qaar baa ka jooga. Ninkaas aniga doodiisi waa iga yaabisay, intaasaa ka xasuustaa. Ninkii kale oo kasii horeeyey mar walba wuxuu ku rafanayay ninkan hadda dambe. Marka ninkaa hore iska daa doodiisu, anigu waa qadiyay, sababtoo ah qofka ninka raggaa waa inuu waxna qirto, waxna maaragtay uu sheegan karo. Ninkan dagaalka gala wuxuu yidhi anigu diyaar baan waxaan u ahay inaan Puntland burburiyo, sababtoo ah anigaan noolaan karayn. Haddaanan Puntland burburin anigu ma noolaanayo. Waxaana rabaa inaan Puntland dudumiyo oo burburiyo. Waa garanay, Puntland waaba burburisay. Adigu maxaa helaysaa marka? Waxa aad helayso oo kuusoo naasacad maxay tahay? Waxaan arkaynay nin kasta oo Puntland dembi ka gala in Laascaano lagu casmo oo weliba sawir lala soo galo, markhaanti la dhigto, weliba la dhaho waa kaa ninkaas hadda anigu nala joogaa, ogaada dagaalka waa ku jirnaa. Qofku markuu maaragtay qof adiga kula diriray oo ay isdisheen uu sawir la soo galo ama uu soo dhaweeyo ama gurigiisa magan uga dhigo adoo baacsanaya saa u eryoonayso dalaq. Intee nin hadda gobolka Sanaag laga baacsaday si u ordayeen waxay galeen Laascaano. Garawana hadda haddii dhibi ka dhaco kala baacsanayo iyo dhaawaca everything waxay tegayaan Laascaano. Marka horta taasi uma baahna. Ninbaa horey wuxuu ugu raftay maxaa ini yeelay, maxaa ini yeelay, kor waa yeel, waa wada indho. Dagaalkana xilligaa bilowdeen waa inii sheegay, waxay ahayd maalintii Sida Cabdulaahi Deni la dooranayay. Taa waa taa. Tan kale, ninka la yiraahdo Siciid Cabdulaahi Deni wuu ku khaldanaa maalintii u horreysay inuu dhaho dagaalka ha lagu nimankaasi waxay rabaan baa lagula dhaqma, baa lagula gorgortamaya. Horta wuu ku khaldanaa, khalad bay ahayd, sababta Puntland buu dembi ka gala. Qof intuu iska baxo meel fariisto uu dhaho waa lagula gorgortamaya ma aysan jirin. Laakiin dagaalka qaabka loo leexiyey oo dagaalka lagu galay oo reer Puntland ay ku galeen, dee hadda nimankaani waa leexinayaan, dhinac kale ka dhigayaan, sababtoo ah bisadu waxaa la yidhi markay aa wax siinayso indhahay isku qabataa si ay u tiraahdo ma aanan arkayn wixii lay siiyey ama hadhow way u ankirto. Dagaalkan siyaasad buu ahaa. Waxaa calanka loogu galay Khaatumana waxay ahayd siyaasad. Wixii Puntland ay hoos isugu dhigaysay iyadoo maarata hoos ka siinaysaan siyaasadeed, iyaguna way ogaayeen. Laakiin berriba waxaa la yidhi nin doqona baa dhumay, markaasaa lasoo helay. Markaasuu yidhi war maxay ga soo helaysaan, berriba soo dhumi maayo. Nimanka hadda saa u hadlaaya qodhin iyo xeradin 350 qof baa daawanaya. Reer Puntlandna way ogyihiin, Daarood iyo Hartina way ogyihiin, ama maxaa la dhahaa hadday qabiil noqoto. Nimanka saa u hadlaya berri haddii balo hesho tolow yaa u gurman doona, ama qaab siyaasadeed yaa ugu gurman doona? Maxaa loo kala yaacay walaalayaal? Ani tan dambaanba ka yaabanahayba, tan dammoo soo socotaanba aada uga yaabanahay.
Dadka runta ma jecla, xaggee la fadhiya?
Waay.
Dhibba male, dhibba male, waaba layni dulmiyo, waaba layni dhibayo, waaba layni kadeedayo, maaragtay rag baaba iska celiseen. Yaa berri ka maalin kolley qaaq waa soo yeeri doontaa. Hadda ninkii xiniyalow meeshaa taga hadhow magacee u bixinaa. Taa waa taas. Tan kale, nin baa wuxuu yidhi hadda hadal meesha ka jira wuxuu ahaa hadalkii waa idhaafay, waa iga raali noqda. Koley calaa iyo xaal waxaa la yidhi waa loo wada joogaayo Puntland haddii la dumin karana hadda diyaar hala yimaado. Koley wax badan oo hadda waqti layskaga dhumiyey, laakiin weli wax lama gaarsiin, una malayn mayno in maaragta wax la gaarsiin doono, laakiin bal waa laysu joogaaye. Waxaa la yidhi farda la isugu joogo laysuguma faanay. Bal Puntlandna dumiya, idinkuna wax noqda. Laakiin waxaan ka baqayaa inay Puntlandna dumi weydo, idinkuna ay wax noqon weydaan. Waan salaamaya.
Yahay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa tahay waraad ee waxaa weeye wahash waaba dhagaxoodayba warqolka waxaa weeye ribosti taabta Sultan si hadda bisim ka soo baxda.
Idhib idhib inaadir.
Hore Suldaan ii kaadi.
Dee halka waa la doodayey, dood runtana la isu sheegayo.
Dee abta, hadalka ii ogolow dee.
Waa adaa le abti gacaliye. Dee nimankii Maxamed Hartiye doodayey, dee ooday jabiyeen. Marka dee gabdhaha dee kule gabdhuhu waa sharfan yihiin.
Already dee Closed, dagaalka gala garaad, maadaama ay soo dhammaatay xeerihii qud waa isku dhaceen. Dee ninka dhalinyarada Maxamed Rawiish fiiri.
Maxamed waa siinana, marka baashaas waa dhamaatay, gabdhuhuna waa sharfan yihiin.
Maxamed Rawiish Ha, iyo yarkii kale waa doodeen, waa kiiskaas waaba xirmay hadda, caadi waa naga iska sheekaysan oo iska
Maya, kiis close waa dhamaatay. Nimankaa dhalinyarada ayaa lagu guursanay.
Gabdhuhuna Garaad, waa dhamaatay sheekadii.
Gabdhuhuna waa sharfan yihiin.
Labadaa nin 2 saac haysteen laba 2 hours bay doodeen.
Laakiin ha la joojiyo hasha geela cuntee cabaada. Dagaalka in la bilaabo inaan rag walaalo wuxuu ku dhaaman la waa. Marka dagaalka Saciid Cabdilaahi Deni isagaa bilaabay 17-ka. Inaad eraan dhameeyey kaadi, inaad erii kaadi sharafay.
Hasha cunto cabaada waa dhumaantay maanta.
Inaad erii kaadi qurxe.
Garaadku waa kululaaday. U daay.
Qurxe, ii kaadi inaadeen bayaday. 17-ka xildhibaan inaadeer meesha wax kalooma joogaan. SSC Khaatumaa la doonaya in lagu burburiyo, nothing else kale oo ay meesha u joogeen. Laba qodob buu
Uga talisay inaad taladaadii bay ahayd inay joogaan.
Inaad erii kaadi dee.
Maxaa uga talisay?
Inaad erdee ii kaadi dee, inaad erii kaadi dee. In Siciid Cabdilaahi Deni xilka Maskabkii inuu
In yaroo jaanis aan haystaa.
Abtigaa ka qaado dee, abtigaa u
Puntland inuu dhaafsaday kursiga inuu kusoo noqdo waa qodob. Qodobka labaad ee uu ka lahaana waxay ahayd inuu SSC Khaatumo ku burburiyo. Ku soo noqoy kursigii waa ku guulaystay, laakiin SSC Khaatumo dee dad baa loo ilaashanaya, waqooyi bari bayba u dallacay. Marka hasha haddii dagaalka Siciid Cabdilaahi Deni iyo dadka afka Puntland ku hadlo aad bilowdeen, dee inaad calaacashaan ama cabataan ilmaada reyaal maaha. Dagaal baad bilowdeen, in rag walaalo wuxuu ku dhaaman lawaa. Marka dee hala xamilo dagaalka. Haddii laga soo noqonayo la nabdayana anigu waxba kama qabo. Haddii kalena dagaalka Siciid isagaa bilaabay, ha ku adkaysto isaga iyo gruubkiisii. Waa idin salaamaya.